Intaa kadib waa ka heshiiska Turkigu dhacay ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Turkigu waa ka heshiisku dhacay. Marka waxyaabahaasoo dhani way jiraan runtii. Masaariduna way joogaan maanta Muqdisho, Soomaaliya. Weliba waxay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika. Markii ugu horreysay ee Masaarida ciidamada Midowga Afrika ee jooga Muqdisho lagu arkay waxay ahayd bil ka hor, haddaanan qaldanayn, shir uu ka qayb galay nin korneyla oo shirkaasi oo sibinaar ah haaban malaynaya lagu bixinayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Marka already Masaaridu way joogaan Soomaaliya. Saad sheeg nimanka ma wuxuu yidhi ninkan Galmudug baa laga siinayaa buu yidhi, horta xogta lagu ka keenay.
Haa, laba saldhig oo xagga koonfurtaaba waa koonfurta weeyaan saldhigyada la siiyey, weliba Galmudugtaas u dhowdahay. Haa, Galmudugtaa weeyaan.
Haa, sax, weliba Galmudug haddii
Waayo saldhigga ugu weyn ee la isbixiyey ee Turkiga, haddii halkan Saylac la bixiyo, dee Saylac iyo Lughayo way saaran tahay, amba Lughaya degan waa Saacadiin, ma garat?
Aad way saaran yihiin.
Haa.
Istiraatiiji ahaan iyo Laaskoray miyuu iman karaa ayay la tahay, Laaskoray mise Galmudug, labadaa mid buu imanayaan Masaaridu, waa runtaa. Haddiiba Masaaridii iyo haddana ay heshiiyeen Asiyaas Afawarqi oo runtii 2 cisho safar ku joogay caasimadda waddanka Masar ee Qaahira. Asiyaas Afawarqi 2 cisho u joogay Masar. Waxyaabaha danaha uu 2 cisho u joogay Masarna waa arrimo waaweyn oo khuseeya Geeska Afrika. Iminka intaynu arkano waxaa durtabo xulufo noqday waa Soomaaliya, waa Egypti, waa waxa weeye Turkiga iyo waxa wada socda heshinka arrintu gaadhay. Marka wax dhaqaaqi waayey buu dareemay. Markaa Eritreyana mar haddii ka degtay Masar, Masar iyo Turkigina wada socdaan, Soomaaliya iyo Masarna wada socdaan, Suudaan ay dhul ay ka haysatay Etoobiya ilaa hadda iminka ay jirto dagaalamar dhex mareen, gudihii Etoobiya dagaala ka socdaan. Xaggaa iyo wuxuu dadka qaar aan soo akhriyayay ee siyaasadda qora ama falanqeeya oo Twitter Spaceka ku qoray, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo aqoonyahan kale Afrikaankaaba, dekedan Laama lafteeda ee ku taalla Kenya inuu u wareegay baa ayay sheegayaan, ma garatay? Laakiin heshiiska ay wada galeen ama waxyaabahay ka wada hadleen si official looma soo shaacin, publicna lagama dhigin. Marka bal ku socda akhyaarta, anugu horta intaas baan ku daraya. Waad si aad sheegayso, Masaaridu way joogaan waddanka.
Haa, war Cumar, bal soo dhawow.
Aynu ku darnay saaxiibada, warar kalena way jiraan. Marka baa jira Ingiriis isna laga gubay, waan ku dari doonaa Baabul Mandabka dagaaladii ka socday. Bal shaashadda inoo qaraaca. Waad mahadsantihiin Soomaaliyay, inoona sheergareeya.
Haa, Cumar Saciido, bal soo dhawow.
Dhowa dhowa dhowa. Ku socda arrinta la macnihii qoraalkan ninkan wax yar maa ka soo gaadhay Faarax Cabdiqaadir uu soo qoray.
Haa, ku socona.
Ma iga yara dabagey, iga yara dabagey saan u fahmo.
Iska soo kortuur markaa.
Wiilka haa, dee meesha waa
Arrimahani positive waa leeyihiin, negativena iyo weliba kuwii maaragtay hadda dagaala shalay baabuur baa la rasaaseeyey, niman maaragtay deegaanka Burco ka soo jeeda ayaa rasaaseeyey. Marka meesha mishiino badan baa socda si maaragtay ciidamada Itoobiyaanka usoo golaan la yidhaaho meeshan dagaalaa ka dhacay, xadkeygaan suganaynaa. Marka arrimo badan baa jira. Annagu haddaan nahay dee ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed, especially gobollada waqooyiga degan, ma taqaannaa gobollada SSC, dee runtii annaga horta dhegta noo taaganoo annagu mar walba waa diyaarsannahay. Waxa weeye wixii ciidana soo gudba ama noo yimaada, definitely waan ku khasbannahay annagu inaan la dagaalano, dhulkaygana ka difaacano. Arrintu hadda horta dagaal wuu dhacayaa, definitely dagaal wuu dhacayaa. Ninkan Ethiopia haysta waxa weeye horta waa nin sumaysan. Qofkuna waxa weeye mar hadduu dhiig gacmaha la galo, yacni waxyaabo badan baa ku sii kacaa. Waxaad dareemaysaa qaabku u dhaqmayo iyo hamiga iyo ma taqaannaa iyo goolska uu leeyahay. Isagu wuxuu aaminsan yahay dagaalkan Ethiopia kaga furan waxa keliya ee uu ku damin karo waa inuu dadka jeediyo oo uu ku jeediyo arrimo kale oo waddan shisheeyaa ma taqaannaa nagu soo duulay. Isaga waxay u tahay game uu kaga baxsanaya u tahay. Marka dee Awdalna kolley waxa weeye iyadana dee kolley hadda waxaad moodaa meesha magaalooyinka ku qoran ma garanayo meelay ku yaalaan ee leeleeyahay ciidamada Itoobiyaanka yimid ee gobolka Awdal ka mid ah ama gobollada galbeedka. Niyo marka arrimahan hadda la leeyahay Masar buu la saxeexday laftirkeeda. Dee Masar waan ognahay maalintii dhaweys uu bahdilay ee uu tegey, kolley maalintaasay soo wada hadleen, uu lahaa dadka dalkiisu eeganaya inuu maaragtay ninkan Abi oo runtii cunuqabateeyey hadday tahay webigii weynaaye Niil ee Ethiopia ka tegaya ma taqaannaa aadayey oo biyihii yaraadeen, biyo xidheenka weynaa uu sameeyey. Marka inuu ninkan meesha ka tuuro oo Ethiopia hadda laftirkeeda waxaa la rabaa, maadaama Ethiopia ay u socoto burbur, in maaragtay isteediya loo kala sameeyo, dowladda loo kala sameeyo. Hadda United Nations way ka doodayaan arrimaha si Ethiopia haddii waxaan ay u sii socdaan xal kale loo keeno. Waxaan ognahay Amxaaradu ma ogola systemkan, Tigraygu ma ogola. Hadda maamulka keliya ogola aan dhihi karna waa Oromada iyo Soomaalida la socota oo iyagu dantooda eeganaya oo aan rabin ma taqaannaa arrimahan hadda inay ku soo jeestaan Itoobiyaanka isku soo jeediyaan. Laakiin inta kaloo dhan dagaalaa ka socda, si xun baa laysku baabiinaya. Arrimaha Turki, arrimaha Xasan Sheikh, wallahi anigu niyohow cabsi badan baa laga qabaa. Wata waa saan sheegaya, adu positive aad u aragtaa, laakiin anigu negativeta. Waxaan ognahay inaysan cadaalad jirin Soomaaliya hadda qaabku wax u qaybinayo, oo waxa weeye ninkii weynaaye Buurmadow baa ka hadlayey, dadkoo dhan baa ka hadlayey qaabkan uu xilalka u qaybinayo, dee hubkana saasuu u qaybinaya iyo hadday timaado saanad. Marka ma danbaa inaga inoogu jirta haddii maaragtay hadda niman qabiiladiisa uu siiyo hubka? Dee Soomaalida dan uguma jirto, oo haddana dagaaladii baa dib u bilaabanaya in Soomaalida dhul isku qabsato. Dee qolo walba inaysan ninkaa ku tashane ee iyaguna ay dantooda raacdaan oo ninkaan la isku hadlayn. Ninkani dadku qaabka uu u socdo heshiisyadani.
Codkaagu baan gartee.
Aad baan kuu Professor, aad baan kuu salaamaya. Masar ha ka yaabina inay Soomaaliya dagaal la gasho. Fi taariikh ma dhicin, haddana dhici mayso. Adduunku qaab buu isu galgalaa jiraa. Nimankan Masaarida ah Itoobiyaanka challenge baa ka dhexeeya, waana laba weji buu leeyahay. Number one, waxay isku haystaan Africa labaad ee soo dhexgalayna waa arrinta Niilka. Challenge saddexaad baa jira oo ah Masaaridu inay dee faraaciyo waxbay ka soo jeedaan oo sheegtaan. Nimankan Itoobiyaanka laftirkoodana xagga taariikhdana way isku haystaanoo ancient peopleka nimankan Semitica ah iyaguna inay yihiin niman dee fac weyn marka laga hadlayo Africa. Eg waxyaaba noocaas ay isku haystaan. Marka heer Soomaalidu gaadhay ma aha heerka isku haystaan. Soomaalidu waa bahashan chesta la yidhaahdo ee waad aragtay queenka iyo boqorka ee camal oo kale, qoryaha yaryar la dhaqaajiyo askarta ama aragta oo jas marba loo meel loo dhaqaajiyo. Soomaalidu siyaasadda saasay ka tahay markay Masar iyo Itoobiya noqoto, jastaasay ka tahay, yacni effective weyn kuma leh. Hadday soo gasho Masarna oo ay soo gasho dagaalkanna, Soomaalida wax ku luus garaynaysa, Itoobiya waxba kuma luus garaynayaan. Waayo hadda waxaad ogeedeen baalkii la buuxinayay webigii Green.
Ethiopia way joojisay maalmihii dhaweeda Xasan iyo ay sarkeen iyo ninka Sisi, way joojisay webigii. That's why ay toonkii dagaalka ahaa ay u bedeshay Masar. You see? Dhinaca kale hadda waxaa la joogaa waa tan la jooga meesha la yidhaahdo Kenya. Hadda shirar wax lagu qabanayaa. Raila Odinga ninka la ereyga u fiirsada. Raila Odinga ninka la yidhaahdo hadda African Union buu sharaxaya. What is the plan of Raila Odinga? Qorshihiisu maxay tahay? Raila Odinga African Union wuxuu u imanayaa in uu Masar iyo Ethiopia khilaafaadkooda xalliyo. Because of why? Raila Odinga wuxuu rabaa Masaariduna way back up garaynaysaa Raila Odinga inuu yimaado African Union head ka noqdo. Marka siyaasado badan oo noocaasaa shaqaynayo jira oo socda. Marka innaga Masaaridan waa inay god inagu sii rido sidii 77-kii intay inooga tallaabsato ciid intaan markaan dhex galnana ay inaga aamusto, mise inay tiraahdo Soomaaliya baan dhula difaacaya? No way, they cannot do that. Ma samayn karaan. Eritrea laftirkeeda oo la aaminsanaa inay wax badan bedeli karto, Eritreana siyaasaddii Soomaalida ay ku wareertay oo dee yani ma aamini karto dadka Soomaalida ah, waayo Soomaalida lama aamini karo. Waqtigii Farmaajona waad ogeydeno, dad bucaayay, dad buu watay Xasan, dad bucaayay, dad buu wataa. So siyaasadeen stable maaha, lama siyaasadeen especially dee long termka difaaca. Aan filaya.